Maleeshiyaad hubeysan ayaa gaari ku rasaaseeyay inta u dhexeysa degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadkii saarnaa gaarigaasi. Gaariga oo ka baxay degmada Caabudwaaq ayaa lagu rasaaseeyay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana intaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Liibaan Gaarane oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga Galmudug ayaa tegay goobta weerarka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii weerarkaasi geystay, walow aysan gacanta kusoo dhigin. Wararka ay Risaale helaysa ayaa intaas waxay ku darayaan in dhacdadani ay la xiriirto aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka tagnaa deegaanada Galmudug ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ee gobolka Mudug iyo Galgaduud waxaa ka dhacayay colaad beeleedyo soo laalaabtay, walow maamulka Galmudug aysan ku guuleysan wax ka qabashada dhacdooyinkaasi.